Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Garsoore Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel, ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay warbixin sanadeed ku saabsan kiisaska dembiyada iyo dacwadaha ah ee soo galay maxkamadda kana garnaqeen sanadkii 2018-kii. Gudoomiye Beergeel waxa uu sheegay in maxkamadda ay soo gaadheen 1038 dacwad ciqaabeed oo u kala qaybsamay dacwadaha diincayga, waalid caasiga, maandooriyayaasha, dhaawaca kala duwan iyo weliba kuwo kale oo ay ka garnaqeen. Gudoomiyaha oo ka hadlay dacwadaha ay ka garnaqeen iyo weliba kuwa wakhtigan ay socdaan garnaqooda ayaa yidhi:
Dacwadaha ciqaabta ah ee soo galay 2018 ee laga garnaqay maxkamadan degmada Hargeysa ay ka garnaqday waxay ahaayeen guud ahaan 1038 dacwadood oo ciqaab ah. Maxaa socda? Maxaase dhammaaday? Waxaa dhammaaday 1037 dacwadood. Waxa socda hal kiis oo imanka garsoore garnaqiisii uu ku jiro. Siday u qaybsamayeen? Waxay u qaybsamayeen sidan: dacwadaha diincayga ah ee soo galay maxkamadda degmada Hargeysa ama qodobka 313 xeerka ciqaabta guud diincayga waxay ahaayeen 2018 115 dacwadood oo ciqaaba. Dhammaantood way dhammaadeen oo hal dacwadi kama socoto. Dacwadaha loo yaqaano waalid caasiga, xeer lambar 51, qodobka 33aad faqraddiisa saddexaad, xeerkaasoo soo baxay 2012-kii, waxaa soo golay 160 dacwadood oo ciqaaba. Waxaa dhammaaday 159 dacwadood, waxaana socda hal dacwada oo ah dacwadda socota imika dhegaysigeeda lagu jiro. Dacwadaha loo yaqaano sirkhadda waxaa soo galay ee xeer lambar 21 faqradda saddexaad xubinteeda koowaad, xeerkaasoo soo baxay 2002-dii, 155 dacwadood. 155-kaa dacwadood ee ciqaabta dhammaantood way dhammaadeen. Dhaawaca ama qodobka 440 faqradda koowaad ee xeerka ciqaabta guud, dhaawaca fudud, waxaa soo galay 255 dacwadood. Dhammaantood way dhammaadeen labadaa 155-kaa dacwadoodba. Dhaawacaas ha ahaado dhaawac gacanta layskaga geystay ama ahaado dhaawac gaadhi geystay oo shil baabuur ku yimi. Qodobka loo yaqaano 439 ee xeerka ciqaabta guud ama 439, farasaarka bulshada dhexdeeda waxaa ka dhacay ama dacwadahaanu qaadnay sanadkan 2018 24 dacwadood. 24-kii dacwadoodba way dhammaadeen oo go'aan bay maxkamaddu ka soo saartay. Dacwadaha loo yaqaano cayda lafjabka ah ee 451 xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay 37 dacwadood maxkamadda degmada. 37-kaa dacwadoodba way dhammaadeen. Dacwadaha loo yaqaano tahdiidda ama bulshadu ay isku hanjabtay, kiisaska 468 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay 68 dacwadood maxkamadan degmada Hargeysa. Dhammaantood way dhammaadeen 68-kaa dacwadood. Dacwadaha loo yaqaano damage propertyga ama khasaaraha, khasaarahaasi mid ahaado gacanta laga geystay ama ahaado mid uu gaadhi geystay, waxaa soo galay 155 dacwadood. Dhammaantood 155-taa dacwadoodba maxkamaddu way ka garqaaday, waanay dhammaadeen. Tahriibta ama tahriibayaasha dadkiina dhex socday ee waddamada jaarka aynu ka yimi, saddex kiis baa soo galay maxkamadda dacwada, saddexdaasiba way dhammaadeen. Xeerka loo yaqaano xeerka nabadgelyada waddooyinka ama lagu gafay xeerka traffic law 74, 75 iyo 54 ilaa 57, waxaa soo galay 71 dacwadood. 71-kaa dacwadoodba waanu ka garqaadnay, waanay dhammaadeen. Go'aan baanay maxkamaddu dhammaantood ka gaadhay. Dacwadaha loo yaqaano shiidka ama laba jaara oo isshiiday, laba xaafadood oo jaaroo gacanka hadal dhex maray, qodobka loo yaqaano 526 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay sagaal dacwadood. Sagaalkaa dacwadoodba way dhammaadeen. Qodobka loo yaqaano tuugo qoys ama 482 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay saddex qoys, saddex dacwadood. Saddexdaa dacwadoodba way dhammaadeen. Qodobka loo yaqaano anshaxumada waxaa soo galay ama qodobka 405, 402, 4026 ee xeerka ciqaabta guud ilaa 425, guur sharci darro ah iyo isku galmood dhaqan xun oo lasoo qabtay iyagoo ama gidaar wada fadhiya dhallinyartaasi oo loo tuhmay ama gaadhi ku wada jira, oo sidaa biliisku gacantooda ku soo qabtay dadkaasoo maxram kala ah. Siddeed kiis baa soo galay maxkamadda. Siddeeddaa kiisba maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay, waanay dhammaadeen. Dayacaadda qoyska ama 430 xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay shan dacwadood. Shantaa dacwadoodba maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay. Dacwadaha loo yaqaano laba guurka 425 waxaa soo galay hal dacwada. Dacwaddaasna way dhammaato, maxkamaddu go'aan bay gaadhay kana soo saartay dacwadda. Qodobka loo yaqaano 470 xeerka ciqaabta guud, iska gelid guri sharci darro ah ama guri aan gurigiisii ahayn oo qofku uu galay, waxaa soo galay afar dacwadood. Afartaa dacwadoodna waa ay dhammaadeen. Xeerka loo yaqaano ilaalinta duurjoogta iyo kaymaha waxaa soo galay toddoba dacwadood maxkamadda degmada Hargeysa. Toddobadaa dacwadood guud ahaan marka aynu sugayno waxay noqonayaan 1038 dacwadood. Waxaa dhammaaday 1037 dacwadood.
Hal dacwadaa socota. Waxaa kaloo ka mid a dacwadahan dacwado ku dhammaaday heshiisyo ama ku dhammaaday dacwad ka noqosho. Dacwadaha ku dhammaaday heshiiska ee ciqaabtan ka soo dhex baxay ama qofkii dhibanaha uu yidhi dacwaddii waan ka noqday, waxay ahayn guud ahaan marka laysku daro 239 dacwadood ayaa heshiis ku dhammaaday. Intaa waxaynu ku soo gebagabaynay dacwadaha ciqaabta ah ee soo galay sanadka 2018 maxkamadda degmada Hargeysa ee ay ka garqaaday, waxaana ka bisil hal kiisoo qudha oo dhegaysigiisii lagu.